Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey maayirkii hore degmadaasi Fiqifuliye iyo maayirka cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda, waxgarad iyo waayeel tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmadaasi Cabdifataax Cabdulaahi Xasan Huruuse, isagoona ku dheeraaday waxqabadku deegaankaasi ka hirgeliyay muddadu maayirka ka ahaa.
Waanu helno barasaabkiina wuu nala joogaa. Waxaan doonaynaa degmadii horumar ma dhaqaaqi karto bilays la-aan. Haddaan bilays la helin waxna lama qaban karo. Inta aanu wax qabanayna waa intii bilayska aanu haysanay. Waxqabadkayagii oo dhanna waxa weeye, hadday tahay MCH-ka, shaqaalihii MCH-ka waa 12, waxbarashada waa 15. Adigu wixii kale hoos baan dee u wada xaalaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa, waana soo dhaweynaynaa waxqabadka iyo xukuumadda Kulmiye, waanu ahaanaynaana Somaliland. Dad baa yidhaahda Cabdimabeel kale u socdaa, war ma socda, anigu Kulmiyaanahay, Kulmiyaana ahaanaya. Arrinkii nabadgelyada gobolka Sanaag, horta balaayadan iyo shaqaaqooyinkan haysta Ilaahay horta hanaga badbaadiyo. Ceelaf weyna haddaan reer Ceergaabo u guntan nabadgelyadeeda, nin Hargeysa ka iibiya, nin kaloo siyaasi horta waxba kama qaban karo. Waxaanu leenahay haddaynu reer Ceergaabo nahay, aanu anagu nabadgelyada gobolka Sanaag aynu ka shaqeyno, innagaa ku filan, innagaana dhammayn karna. Haddii wasiirka arrimaha gudaha inaga diiday, innagoo aynu guntano, cidna iyo inaan ugu joojin. Tagtokaraqeedna waxaan leeyahay Ilahay balaayada naga qabo. War balaayada uma baahnin, war xabadna looma baahna. Hadday tahay xagga Puntlandna uma baahnin, hadday tahay xagga Somalilandna loogama baahna. Marka waxaan leeyahay Ilahay balaayada naga hay. Ceelaf Weyn waxaan ku taageersanahay Boqor Cismaan ow Maxamuud qodobkii uu kaga hadlay, uu yiri war annagaa heshiinayna, war annagaa reer Ceergaabo annagaa heshiisiinayna dadka walaalaha ah ee mar walbana naleeyahay dhex gelina nabadda. Waa jiifkii nabaddu waa jiraa Axmed Kulli Kulli, waa jiifkii nabadda. Odayga ayaa la cambaareen nabad wegeliyo badan buu ka shaqeeyey. Ceel waa kaa ka raray ciidankii deganaa meesha la yidhaahdo Goof. Ninkaasi nabadgelyada ka shaqeeya, Ilaahay inoo daa jiifka nabaddana. Dee waxaan ku malaynayaa dee hawsha mudaharaadada ka socda Fiqifuliye, dee anigu waa xidhnaayo horta maayirkii hore hadda lahaa ee waxaa ka dambeeyey taliyaha ciidanka militariga degmada Fiqifuliye.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmadaasi Axmed Cabdi Geele iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamuud Faarax.
Leeyahay xukuumadda waajibaadkeeday ka mid tahay, horumarkay ka mid tahay in xilka hadba loo sameeyo isbeddel. Aniguna halkii uun baan ka sii wadayaa, si fiican ayaa doonayaa inaan wax uga qabanno.
Sida uu kalsoonida leh iyo sharafta leh uu noogu wareejiyey xilka, waxqabadka yagiina annana insha Allahu waa muuqan doontaa. Waxaan weeyaan xil amaanan hayn, laakiinse dee maamulka ula shaqayn jirnay, aad iyo aad baan ula shaqayn jirnay. Haddeera sidii iyo dee si ka daranoo waxaan noqonay inaan maamulka dad ka tirsan. Aad iyo aad baan halkaa ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna hadallo u badnaa soo dhaweynaya sagootin halkaasi kasoo jeediyey xildhibaano, waxgarad iyo waayeel tiro badan.
Ee ah Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo Axmed Cabdi Geele, ninna waa sii sabootiyeynaa, ninna waa soo dhoweynaynaa, mid walba sida ay tahay.
Mid kale oo kusoo biirtaba waxaa laydinka baahan yahay waxqabadkiinnii. Waxaanu kaloo rajaynaynaa haddaanu nahay waayeelka degmada Fiqifuliye inaanu maamulka gobolka ku casunno degmada Fiqifuliye, xafladna aanu ku qabanno.
Waayeelka degmada waa kula shaqaynaynaa, garabkaynaanu taagannahay, adiga iyo maayir ku-xigeenkaaga Maxamuud Faarax Nuur. Waxaanu idin leenahay dadaal dheeraadaa laydinka baahan yahay.
Laba nin oo degmo midna horuu hayay, midna haddan loo magacaabay. Waxaan filayaa dee kamiinta kulul ninka geela oonka ku waraabiya iyo ninka rakaadda waraabiya, labadaasi waa kala hawl badan. Cabdi wuxuu ku soo waraabiyey oonkii dhamac, isagoo baalka marka lasoo horo waa aad buu u kulul yahay. Cabdi waa soo dardujiyo, baalki wuu fadhiyaa. Axmed waxaanu ka dee aan waana Axmedna waa garanayaa, kolley wuu dareensan yahay howlaha markii Axmed Cabdimaayirka meesha ka ahaa soonaheenu siduu ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadallada iska daba qaatay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbar.
Huruuse waxa weeye aad baan u hambalyaynayaa. Run ahaantii nin buu ahaa soo shaqeeyey, wakhti adagna soo maray, wakhti dadku Somaliland baanay ogoleyn ayuu soo maray oo adag.
Madaxweynaha Cabdifataax dee dadaalkiisu waa ka mashaariicdaa keenay. Qofka meesha jooga hadduu iska seexdo, meesha cidna waxba ma keento. Haddii se laakiin uu nin qaylo badan oo dhaqdhaqaaq badan yahay, wuxuunbuu soo helaa. Haddase waa lasoo fasaxaya mashaariicdii. Waxaan idin leeyahay, waar dadaal muujiya oo isku duubni muujiya, shaqaysta oo sida degmooyinka galbeedku u shaqaysanayaan, kuwan bariga waa yar dhaantaanbe, sida kuwa galbeedku u shaqaysanayaan u shaqaysta.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.